Wiilkii quruxda badnaa, wiilkii yidhi quruxdaydu waxay gilgilaysaa waddanka Jordan oo dhan. Nimcada Ilaahay ku siiyo waa lagu alxamdu shukriyaa. Waxaan ku yidhi waa la qars. Isha bini aadamku waa wax aad iyo aad u xun. Naftaada mar walbaba ha ka been sheegin. Waxa uu Ilaahay ku siiyo qarso, dadka ha la wadaag. Noloshaadu ha noqoto mid private ah oo aan public ahayn. Ha la wadaagin waxyaabaha nimcada ee Rabbi ku siiyo. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Ayman Cali. 2023 wuxuu qaaday quruxda waddanka Jordan. Ninkii yidhi quruxdaydu waxay dhulgariir ku ridi kartaa waddanka Jordan oo dhan. Tiktoker, sidoo kale YouTuber. Waxaa ku xirnaa malaayiin qof. Muuqaaladiisa waxaa daawan jiray malaayiin qof. Sidoo kale wuxuu soo bandhigi jiray safarada qurqurxaha badan ee uu galo, cuntooyinka wan wanaagsan ee uu cunayo. Ayman Cali wuxuu soo bandhigi jiray cuntada uu cunayo, meelaha qurxaha badan ee uu joogo, safaradiisa quruxda badan. Waxaan ku yidhi goobaha dalxiiska ee uu tago. Waxaan ku irahday waxaa ku xirnayd malaayiin qof. Waxuu sidoo kale ahaa YouTuber, dhanka kale TikToker. Waxaan ku yidhi waddanka Jordan oo dhan caanka ah. Marow waayuu haleelayoo waxaan ku yidhi halkii loo badnaa iyo halkii safarka loo ahaa yaa yo isagoo lafa lafa a aaday. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida caleed ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan iyo wiilkii quruxda waddanka Jordan 2023kii u qaaday, intayna horta barnaamijka gelin, waxaan ka codsanayaa channelkan yarkaa caatada ah yaa wanamiyo too subscribe ii saara oo afkaartiina ila wadaaga. Bal waxaan bedelo iyo war waxaa soo bedel iyo halkaasaan waxaan rabaa inaad barto, insha Allahu haddii laa yidhaahdo, intuusa sanadkan dhammaan 2024 barto inaan isbeddel weyn ka keeno. Marka nimiyatow halkan horta bal aynoo ahaato. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaan kusoo qaada dhigaya ama aan rabaa inaan kaga hadlo waxa weeyaan waxa Ilaahay ku siiyo, waxa dadka kale aysan haysan ee Ilaahay ku arsaaqo. Ayman Cali 2023kii wuxuu qaaday quruxda waddanka Jordan. Reality marka la hadlo, waqtigaas wuxuu ahaa waqti wanaagsan marka loo eego qof bini aadan oo waqti fiican ku jira. Wuxuu ahaa nin bulshada waddankaas waxaan ku yidhi aada u soo jiitay, goobaha wan wanaagsan ee uu taga la wadaaga. Sidoo kale muuqaalo qurqurxo badan waxaan ku raadulay kusmugule waddankiisa ka faafiya, wadamada adduunka meelaha uu taga xataa waxaan ku raaday waxyaaba wanaagsan soo sameeya, vlog camal oo kaleeto, barnaamijyan meelaha cuntooyinka la wan wanaagsan oo cunto laga cuno kaleeto iyo waxaan ku raaday soo bandhigi jiray. Ninkii Aymaan ahaa waxaan ku yidhi waxaa la qabtay quruxda waddanka Jordan, waa laga daba tuuri waayey. Wiilka ugu quruxda badan buu noqday. Waa isfaaniyey, waa ismahadiyey, waa isla kala tegay oo wuxuu yidhi quruxdaydu waxay dhulgariir ku ridi kartaa buu yidhi waddanka Jordan, oo gef caadi oo dee wixii Ilaahay siiyey isagoona ku mahadniqin alxamdulilah oran erayo waxaan ku rahday. Sidoo kale inta badan wuxuu isticmaali jiray erayo mahadinta dhaafsiisan oo gefgef camal oo kaleeta, qaab daran bulshada waxaan kuri Jordan xoogaa aysan yaro jeclaysan iyo dadka islaamka ah. Nimcada Ilaahay ku siiyo, waxa Ilaahay waxaan kuri kugu risaaqo, waxa Ilaahay waxaan kuri dadka kaa dheeraysiiyo, mar kastaba waa la qarsadaa. Laakiin dee dadku qayb baan mahadin oo waxaan ku yidhi ka badbadiyo noloshii iyo waayaha bariiska yar la cunayo. Waxaan ku rahday ku talax taga. Ninkii Aymanaa waa iska badbatay, waa isla weynaaday, waayo muuqaalka yaray, rootiga yar ee uu soo dhigayo waxaa daawanaya 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan. Waxaan ku rahday berihiisa bulshadoo dhan wuxuu ka dareemaya inuu magaranaysaa wiil taagtay oo tegay inuu yahay. Ninkii nimcadii iyo barwaaqadii iyo waayihii quruxda badnaa uu ku jiray kuma mahadine, waxaan ku yidhi waa uu ku kibrayoo cirkaasuu isla aaday. Ishu bini aadamku waa khatar. Waxaan ku yidhi ninkii xanuun baa haleelay. Sidoo kale wuxuu u dhaqmi jiray sida dadka isla weyn, dadka hantiilayaasha, boqorada camal. Wuxuu codsaday in loo duceeyo dadka islaamka meel walbo ay joogaan. Waxaan ku yidhi inay u duceeyaan oo Ilaah ku sugan yahay xanuunkan iyo dhibaatadan, waayo waxa uu arkay xanuun aad iyo aad. Waxaan ku aakhirkiina cudurkii kansarka yaa haleelay, isagiibuuna u dhintay, waa uuna safray. Awal adduunka korkiisuu safar qurux badan ku qaadan jiray, laakiin hadda midkii saxdaa buu galay oo adduunkii waa soo gebagabeeyey, waana macsalaameeyey. Barnaamijka waxaa ugu dan leeyahay waxa weeyaan dadka nimcada Rabbi Ilaahay waxaan ku iraaday ku rasaaqo. Waxa weeyaan dad fara badan waxaa jira ku kibra, dad badan waxaa jira dadka ka hooseeya iyo dadka Ilahay ku sumugul yahay ku xeran baa ku kibra. Nimcada Ilaahay ku siiyo ku alxamdu shukr, u mahadi Ilaah. Dadka kugu xeranna ha ku kibrin.
Waxa Ilaahay ku siiyana yuusan noqon wax dadka bulshada ah kugu xeeran iyo kuwa ku daawanayaba ay waxaan ku mashquulaan. Ishu bini aadamku waa wax jirta, ishu waa wax jirta. Dada waxaa jira xaaladuhu ka wareersan yihiin, waayuhu ka xun yihiin, jawiguna ka khalkhalsan yahay, marna kuma macnaha qalbigooda iska oranaya waxa uu ninkaasu haysto ama qofkaas wuxuu haysto yaa ku siiya. Dad badan waxaa jira qalbiga ka xanuunsan, dad badan waxaa jira qalbiga ka buka oo adduunka kuu sumugulaya, walwal badan dareema, noloshu ku adag tahay, waayuhuna ku xun yahay, mar walbana maskaxdooda iyo waayahooda ku celceliya, Ilaahu yaa hebel sidaasuu yahay oo kaleeta kaa dhiga. Waana hee meelaha la iska raaco inta badan. Dad badanoo Soomaalida, dhallinyaradeena Soomaalida waxaa jira maalmaha yar iyo bariiska yar iyo rootiga yar ee laisku dhuuqayo waxaan kuri wax weyn mooda oo adduunka kuu sumogol yahay, dadka ku xeeran iyo dadka masaakiinta ku kibra. Qof aan meelba gaarin, qof aan waxba ahayn, qof yaroo adduunka kuu sumogol yahay maskiin ah, wiilkan yarka aad arkaysid, qurux hadday noqoto 2023-kii waddankiisa isagaa u qaaday. Hadday noqoto safaro la galay iyo waaye qurux badan iyo hoteelo la seexseexday iyo barkado la galay iyo adduunka kuu sumogolay jawi waxaan ku raaday aad iyo aad waxaan kuri u hagaagsan loo waxaan ku raaday dadka maanta 2 mitir baa lasoo dhigay, dhabanka dhoobo loo soo saaray, hal maroo yarow qeyda baa lagu soo xiray, isagoo weliba aan qofkii safarada aadi jiray, qofkii waxaan ku yiri dunida ku raaxaysan jiray aan ahayn, qof yaroo caataa, lafo dhammaaday, xidiido, isagoo intaas weliba dawo ka buuxdo. 2 mitir oo ciidaa lasoo dhigay, dhabankan ciid baa loo soo saaray. Waxaa la yidhi jaw jaw, safarkii saxda ahaa waa kaasaa la yidhi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miskiinkaas addoonkaas u naxariisto. Inta badan markaad aragtid dad waxaan kuri noloshu hagaagtay, inta badan al hebel nolosha hagaagtay, dadku inta badan qaarka qalbiga nadiifta ka ah waxay dhahaan maasha Allah dheh, alle ilmaha yarkaa qurux badana, maasha Allah, alle wiilkaasu guri qurux badan buu dhistay, maasha Allah, alle gabadhaasu guri qurux badan bay dhisatay, maasha Allah. Macnaha waxa weeyaan waa maasha Allahdu wax badan bay adduunka ku sumugolyahay. Sheekadii qisadii labadii asxaabi waxaan ku rahday isagoo biyo ku dabaalanayo ku qubaysanaya iyo asxaabi kalaa soo agmaray, waayo biyuhu intaasu kala soo jeeday. Macnaha quruxdiisii intuu ka yaabay oo la yaabay oo la fajacay iyo wuxuu ku mitaalay gabar aan qorax arkin si ama ilmo yaroo baby ah wejigiisa iyo timihiisa iyo kurkiisa intuu quruxdiisa ka yaabay. Saxaabigii biyihii adugu ninkaasu macnaha waa laga raacay, waa kaga dhacday, waa adduunka kuusa mugulya, waa dhintay. Kadib Nabiga alayhi salatu wasalaam baa loo geeyey. Marka qisada looga sheekay waxa la yidhi saasaa dhacday. Maasha Allah. Waa in magaranaysaa inta badan Nabiga alayhi salatu wasalaam ka keenay dadku inta badan markii qofkaas uu nolosha uu hagaagta saasa. Adinku qisada si fiican habaysan uma hayo. Waxaan rajaynayaa qisadu sida ahayd tan hadda aan ka sheekeeyey iyadoo saxan inaad hoos kusoo qortid haddaad haysid weeye. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inaad saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo waayahaaga quruxda badan bareefad ka dhigo jaalle. Good bye bye.